Cabsi aad u fara badan aadna soo wajahdo waxaa waaye, maadaama hadda gabdhihi inta ku balasada hal nin, shan gabdhood, lix gabdhood, wax la iska dhici kara maaha, laakiin waxaa is leeyahay weli raggii ragga ahaa aysan is helin.
Hadda ka horna waa maqal, mar labaad waa horta daraad aan maqlay, laakiin waxyaabahaas camal wax hadda waxay u egyihiin wax lasoo diyaariyey, wax hadda wax ku talagal eh maahan. Dadka wax sameynaa dhan inays ogaayeen ay la taabaan.
Wallahi horta meel raas in shagada arrintaas laba mid naqdaa soo bada kidhiida mar horta mayba waa in shagada walaa bilaangu may la dagaalami karo kastay.
Waxaana leeyahay gabdhaha waxaasoo kale ku dhaqaaqo ha ka fiirsadaan, waxaana iska dayaano. Wiilashu waa walaalahood, waa la dhasheen, wayna u dhaxayaan. Marka arrintaasna diinta ma ogolo.
Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si aada u qabsaday wiil ay gabdho garaacayeen, kaa oo lagu balamiyey ee guri ka mid ah ee guryihii ay gabdhahaasi deganaayeen. Arrintaas oo si aada bulshada ay uga falcelisay ilaa iyo ay gaartay in booliiska Soomaaliya ay gabdhahaasi gacanta ku dhigaan, oo la sheegay in hadda ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Waaberi. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ee halkan ku damaashaadaya ayaanu weydiinay ee falcelintooda ku aadan kilibka wiilkaasi laga soo duubay iyo haddii cabsi ay ku abuuri karto arrintaasi oo markii labaad ay tahay dadka xiriirka ama haasaabaha uu ka dhexeeyo.
Cabsi aad u fara badan aadna soo wajahdo waxaa waaye, maadaama hadda gabdhihi inta ku balasada hal nin, shan gabdhood, lix gabdhood, wax la iska dhici kara maaha, laakiin waxaa is leeyahay weli raggii ragga ahaa aysan is helin. Marka waxaa leeyahay gabdhow, wiilashiina waa Faarax Soomaali waaye, dhaqaalaysta, oo waxaan idin leeyahay waa walaalkiin oo kale, dhaafa dhibaatada aa ku wadiin. Maxaa yeele annaga hadda ma sameyno gabar inaan inta ballamino rag shan qof camal ah uma diyaarsanno, marka anugu kalifinin anna markii annagana aan dagaalanno. Wallaahi ni rag waa kala ragsan yihiin, laakiin waxaan is dhihi lahaa aniga rag badan oo cawaada waa arkay, laakiin haddii meesha ana aan soo geli lahay dhibaato badan aa ka dhici lahaa is leeyahay.
Waxyaabahaas camal wax hadda waxay u egyihiin wax lasoo diyaariyey, wax hadda wax ku talagal eh maahan. Dadka wax sameynaa dhan inays ogaayeen ay la taabaan. Aaday u adag tahay, cabsi ay u arumi lahayd horta ani ahaanteeda. Horta meelahan ma yacni waqti aan hadal xataa ma iisoo fuqi lahaynba.
Wiilkaas ka waran falcelintiisa u deganaa?
Ani video si fiican ma u arkin, laakiin yacni gabdho badanay ahayn, asi keligiis ma asiga yacni hal qof ma ahayn, saddex dumar camal afar meel ay ahayn. Marka afar dumar ee hal rage macquul maan. Ani waa is dhiibi lahaa, waxaa rabtiin sameeya dhihi lahaa.
Laakiin mararka qaar markaad fiiridoon qofku markii hanaaga mayb waa wal kasta mayb waa wal ku filidi karo intii isu gacan qaado xitaa dadkaas ku dhici hadda dhihi doorta, laakiin mayb waa walaahi bilaangu salo weelow male, maadaama arday inshagada oo la aaminay guri jelinkasaadii maka wanaagsanaan intii ay sameynaan galla aan galla mana aragtiga.
Wiilka ka waran falcelintiisa, wax dagaala ama wax oo reaction muuse bixinay?
Horta Horta wiilkaas wiila koore ogdaart, wiila koore guriga jiingadahay koolka garaaci jira koore kan oo muhiimadda oo arday oo inshagada wala dhan bilaabay taas ay kastay.
leedahay wiilkaas.
Marka mayb waa horta dumarka inti gacan leen qaada mee, laakiin minaad yoona walayba osaan dumarka Soomaaliya intoon ina haraysadaan, maadaama wala una xaafadinin kaseedaan mayb waa una dana gooni ee lana minaad un lana ma jar, laakiin una dhon dantaan u en lankii wal kala odoona kulley usiintaa taas.
Wallaahi horta arrintaas way jirtaa oo in badan waa aragnay, laakiin wallaahi waa wax aad loogu xumaado, maxaa yeelay qofka kalsooni aad ku beertay oo maxaa la yidhahdaa qalbigiisa ku siiyey inaad shirqooshid amba aad daban u dhigtid waa laga fiican yahay. Waxaana leeyahay gabdhaha waxaasoo kale ku dhaqaaqo ha ka fiirsadaan, waxaana iska dayaano. Wiilashu waa walaalahood, waa la dhasheen, wayna u dhaxayaan. Marka arrintaasna diinta ma ogolo. Marka waxaan rajaynayaa gabdhahan inay maxaa la yidhahdaa wiilasha u naxariistaan, saasaan leeyahay. Wallaahi weli ugumaysan dhicin, haddana rajayn maayo. Lacala haddii qabsan lahayd waxaa waaye waa inta tabarteeda waa iska celi lahaa.
Wallaahi wax cabsi uma keeni karto, fahanti waxaas oo wallaahi haddii aan arka xatii mar kharbaa bulshada aan ku arko waxyaabahaas oo kale waa wala yaabaa, macquul ma gabadha intay gurigeesta ani saas ma u yeeli kartaba wallaahi bilaahi. Wallaahi taas hadaa sameyn lahaa, waxa ugu muhiimsan aan sameyn lahaa waxay tahay inaa maxaa la gacan ka hadal ama waxyaaba qaar inaan sameeyo amba kale wax walba oo aan awoodo oo maxaa la damiirkeyga oo isiiyo inaan ku sameeyo oo meesha aan u baxsan karaa si walba inaan qabto, laakiin in la tumo waa niman karaa le wallaahi inaan sidaas lagu sameyn karin. Wiilkaas wallaahi bilaahi zaid aa u daabtay, aadaan u xumaa wallaahi.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.